Soomaaliya inta badan waxaa laga aaminsan yahay un meel burbursan, dagaal ka jiro, colaadi ka jirto, abaarahoo qalalan. Adigana gamcaha kuu buuxa saytuun iyo qumbe iyo beertaadii oo dhex taagan tahay. Bal nooga warran beertan sidaad ku tabacdeen, intay jirto iyo waxyaabaha aad ka heshaan.
Beerta horta dowlad male, dowlad caawisa dadka male.
Si fiican.
Intaa ka sokow, waxaan aad arkayso waa un, ma garanaysaa, dadaal unbaa intaan lagu keeno mooyaane, xagga dhaqaalahan ka xun.
Waa garta. Ma heshaan meelo aad u iibgeysaan hadda, tusaale ahaan waxyaabaha ka soo baxa, dalagyada ka soo baxa?
Haddii suuq loo helayo waxa ka baxa beeraha, dhaqaaluhu wuu badan lahaa. Marka waxaa jira suuq la'aan. Degmada gobolka Kismaayo meel uma gudubto khudaarta, meeshaa unbay ku egta. Had iyo jeer way ka badataa, way raqiistaa, isma bixinayso.
Khudaarta hadda beertan ka baxdo ilaa imise nooc baad ku qiyaasaysaa?
Saytuunkaa ka baxo, qumbaha ka baxo, basashaa ka baxdo, yaanyadaa ka baxdo, qudaar oo dhan baa ka baxdo, cambaha ku yaal, waxaan ka baxayn male.
Idinku seed u manaafacaadsataan haddii aysan jirin suuqyo aad iibgeysaan? Ma idinka unbaa cuna?
Wixii annaga naga bato, wixii aan ku helno unbaan siisanaa, raqiis ha ahaadeen, si walba ha ahaadeen. Marka waxaan ku bedelanaa cunto iyo wixii markaas aan u baahanay.
Dadka qurbaha jooga ee ku daawanaya maxaad fariinood u fari lahayd? Tusaale ahaan, waxay moodayaanba inaan meesha beeriba hadda xilligeedii aan la joogin oo dagaal un ka dhacaan, la rafaado. Idinkuna beertii intaad fasheen oo tabacdeen yaa dalagii meelaad geysaan la'dihiin. Marka maxaa ugu baaqi lahayd? Fariin maxaa u diri lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa dalkoodu inuu hodan yahay, maalgashina u baahan yahay. Haddii dhaqaale yimaadana colaaddu ayba iska yaraan lahaydoo nin walba tacab buu geli lahaa oo siduu wax ku heli lahaa unbuu ka shaqayn lahaa moogiya qoriba ma qaateen. Inta badan dhallinyarada hadda joogta waxaa qoriga ku qasbahayo dhaqaale la'aan iyo shaqo la'aan. Hadday intaa heli lahaayeen, wax badan baa isbedeli lahaa. Marka guri dadeed intaad dhisi lahayd, waxaa ka fiican gurigaada inaad dhisto.
Oo Soomaaliya loo soo laabto.
Haa.
Aad baa u mahadsantahay. Magacaaga igu dar.
Ani Maxamuud Aadan Cabdullaahi baa la yidhaha.
Aad baa u mahadsan. Deegaankaan joognan?
Yoontey baa la yidhaha. Yoontey waa Kismaayo, soono Kismaayo.
Aad baa mahadsan.